Kulanti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee markabka gaadiidka iyo sidoo kale hubka culus ee casriga siday ee gacanta ay ku dhigeen ee ciidamada BMBF ee ciidamada badda ee maamulka Puntland. Xogihii ugu dambeeyey markabkaasi iyo sidoo kale weliba arrimo kale oo la yaab leh xilligani kasoo baxaya Imaaraadka oo xilligani la tilmaamaya inay gacan ku leeyihiin hubkaasi inuu u gacan gala maamulka Puntland iyo sidoo kalena ay si weyn u fududeeyeen. Maalin ka hor xogtaasi oo la tilmaamaya inay gaartay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland inay keentay safar uu ku gaari lahaa dalka Etoobiya inuu ka baaqdo. Arrimahaasi waxaan wax ka weydiin doonaa Ustaad Maxamed Aqoonyaan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal ugu horreyn, bal arrinta xilligani markabkani la xiriirta ee sida weyn haatan loo hadalhayo una noqotay mid xilligani ee geyga Soomaaliya si weyn u gelgeshay, bal Imaaraadku lug intee leg ayay ku leeyihiin? Maxaase xilligan arrintan lagu sifeyn karaa?
Bismillah, waa mahadsan tahay adiga iyo dadka ku taxan janalkaaga, weliye Maxamed. Dhabtii waxaad moodaa arrinta soo ifbaxday shalay gelinkii dambe ee xiriirka la leh markabka saanada hubka ah iyo baabuurta gaashaaman siday la sheegay inuu meel u jirta magaalada Bareeda korkeeda uu ku ciladoobay, kadibna ciidamada Puntland qeybta ciidanka badda ay markabkii u daateen, ayna halkaasi maamulkiisii iyo hogaamintiisii kula wareegeen. Runtii waxaad moodaa arrintani dhowr dhinac markaynu ka eegno, waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye oo mudan in la isu saago muddo ku dhowaad ah in ka badan 12 saacadood ama dhowr iyo toban saacadood, 24 saacadood ku dhowaad ah, ilaa hadda hubkaas iyo markabkaasi oo la sheegay hubka ku raran calaamadaha la helayo inuu yahay ama markabkaba laga leeyahay Turkiga, hubka saaran ee baabuurta gaashaamana ay leeyihiin calankii Turkiga. Ilaa hadda dowladda Turkidu kama aysan hadlin, hadday noqon lahayd safaaradeeda Muqdisho joogta ee Soomaaliya joogta, haddii ay noqon lahayd wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyaduna kama hadlin. Xogta waxay ku kooban tahay Puntland oo laftirkeedu si rasmi ah aan uga soo saarin warbixin hubka intuu la egyahay, markabka calanka uu ku gooshayay ama uu ku socday. Intaasoo dhan waxaad moodaa marka xaalad ishuwan inay tahay. Marka aynu eegno marka xaaladda ishuwan maxaa sabab u ah baynu dhihi karnaa. Waxaa la oran karaa waxaa sabab u ah dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsan tahay in weli lagu dhiiran la'yahay sheegashada hubka oo dowladda dhexe ee federaalka ah aysan sheeganin hubka, maadaama hubkani weli uu kusoo jiray waddadii oo ay dowladda Turkiga ama shirkado Turki ah ay wadeen, ay gacanta ku hayeen, lana rabay in lagu soo simo. Marka si officialana wasaaradda gaashaandhiggu uma sheeganin, maxaa yeelay hub Soomaaliya loo waday oo wasaaradda gaashaandhigga ogeyd oo meel iska maraya oo laga yaabo doon shacab leeyahay ay waday, dee suurtagal maahan. Oo weliba badda aynu ognahay ee dhinacna Xuutiyiintu ka taagan yihiin, dhinaca kale nimankii Daacish ama ISIS ee lagula dagaalamay buuraleyda ay u firxadeen, oo riskiga intaa la ega waddan Soomaaliya oo Al-Shabaab iyo kooxo iyo burcadbadeed iyo intaba riski ku ah, in markaba aan la ilaalinaynin oo ama doon intaa la eg oon la ilaalinaynin oo wada oo Soomaaliya u wada oo distanciga intaa la eg oo badda casinta kasoo tallowday badweynta Hindiya sii maraysa ilaa iyo Xamar ay gaarto. Runtii waxaad moodaa inay tahay arrin qof kasta caqligiisu uusan markiiba suurayn karin ama uusan meesha soo dhigan karin waxyaabaha ka dhalanaya iyo istaraatiiji xumada. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan inay ay runtii ceeb ku tahay dowladda dhexe. Waynu ogeyn sanad ama 2 sano ka hor in loo ogolaaday ama loo Qaramada Midoobey ay ka qaadeen cunaqabatayntii hubka Soomaaliya guud ahaan, laakiin markaa kadib waxaa dhacay dhowr xadgudub. Waxaynu ogeyn sanadii tagtay hubkii tirada badnaa ee Etoobiya kasoo gudbay ee reeruhu ama maleeshiyaadka Cabudwaaq ay ku bililiqeen magaalada Cabudwaaq korkeeda. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya la isma weydiin hubkaas. Markii u dambeysay waxa ay soo saareen warbixin ay leeyihiin hubka ganacsato ayaa si sharci darro ah dalka kusoo gelinaysay, ayadana waa lala xisaabtami doonaa. Ganacsatadii baan lasoo qaban, Dowladdii baan ka hadlin, annagoo weliba si hoose u ogeyn in dowladda ay u dirtay wasiiro uu hogaaminayo wasiirka amniga, xildhibaano, balse hubkaasi gacanta shacabka looga soo celiyo oo ay dowladdu ula wareegto. Laakiin isku dayadaasoo dhan waa ay fashilmeen, meel ay ku dambaysayna lama garanayo. Marka waxyaabahaas waxay ku tusinayaan marka inay jirto shabakad muharibiin ah oo dowladda magaceeda ku qaraabata, oo awal Ethiopia hubka ka keeni jirtay, laakiin maanta ay u muuqata inay u gudbeen Turkiga iyo halkaas inay hubka ka keenaan. Marka dowladaha hubka ama warshadaha hubka laga soo gadayana si official uma sheegan karaan, qolada muharibiinta ana ma sheegan karaan hubka inay leeyihiin. Hub intaa la eg magaca qof shaksi ama ganacsadaha laguma soo iibin karo. Waa in la helo magaca dowladda in la isticmaalo, wasaaradda gaashaandhigga iyo kuwa ay kamid yihiin wasaaradaha ay qusaysay amniga. Marka ceebtu waxay ka taagan tahay marka saddexdaas arrimood ayaa isdiidan. Waxaan u malaynayaa marka taasi waxa ay keenaysaa inay dibdhac ay ku timaado statementiga ama bayaan lasoo saaro xiriir la leh hubkan waxa uu yahay, cidda iskale, meesha uu ka yimid. Laakiin mas-uuliyaddu waxa ay maanta dul hogeynaysaa oy saaran tahay waa laba dhinac weeye. Dhinaca koowaad waa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo biyihii Soomaaliya meel ka mida hub intaa leeg uu soo galay, iyagoo haddaysa lahayn iyo hadday leeyihiin iyo hadday burcad leedahay iyo hadday ganacsato leedahayba, waxaa la rabay inay kasoo saaraan, maadaama iyaga laga weydiinayo wax xuduudaha ama biri iyo badba mas-uuliyad ay ka saaran tahay, inay warbixin soo saaraan deg dega hubkaas iyo wuxuu yahay iyo meeshuu ku socdo. Taasi waa meesheeda. Puntland marka aynu u nimaadno, mas-uuliyad baa ka saaran inay u sheegaan hubkan tiradiisa, waxa uu yahay. Laakiin waxaan u malaynayaa taasi waa lasoo saari doonaayo, waa early, maxaa yeelay Bareeda way ka fogtahay Boosaaso. Waxaa la sheegayaa saaki subaxnimadii hore markabkii inuu gaaray magaalada xeebeedka Boosaaso, kadibna la baari doona waxa wada si rasmi ah, warbixinna lasoo saari doona ayaa la filan doona. Marka taas markaynu kasoo tagno, waxaa isweydiin mudan marka xogta sheegaysa sidee ayay Puntland ku ogaatay markabka hubka wada ee Bareedo korkeeda maalmaha taagnaa. Xog ayaa waxay sheegaysaa in Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu safar usoo ahaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, uu kula kulmi lahaa maamulka halkaas ka jira. Laakiin xog hoose oo sirdoon ayaa waxay sheegtay in uu Siciid Cabdullaahi Deni safarkaasi uga baaqsaday, dibna uu ugu noqday magaalada Boosaaso, u safray halkii uu Jigjiga usoo safri lahaa. Sababahana waxaa lagu sheegay inay ahayd xog la helay in markab halkaasi uu ku ciladaysan yahay hub wada, wadamo saaxiib la ah Siciid Cabdullaahi Denina ay xogtaasi soo dusiyeen, kadibna uu dalbay ama uu in la diyaariyo ciidan khaasa uu ku kalsoon yahay asagu, ciidamo marka si qaasa u tababaraan oo ka tirsan ciidanka ilaalada badaha ama xeebaha ayaa loo diray halkaas. Waxayna gaareen shalay gelinkii dambe. Marka waxay u egtahay marka Siciid inuu hawsha halkaas Boosaaso u tegay ay tahay operationkaas, markabkiina iminka in loo kaxeeyey halkaas si maamulkiisa iyo asagu ay go'aan rasmiya uga gaaraan. Marka waxay u muuqataa mar haddii macluumaadka noocaasa la bixiyey in ay tahay fashilin la fashilinayay hubkan usoo socday sida la sheegay Xamar. Ilaa hadda lama ma cadda hubka meel u socday, laakiin wararka hordhaca ah unbaa waxay sheegayaan hubkani inuu ka yimid Turkiga uuna u socday Xamar. Taasi laftirkeeda lama oga, hubkan ma Xuutiyiin baa iskale, ma Daacish baa iskale, ma dowladda Soomaaliya iskale? Marka laakiin waxay u badan tahay hubkan inuu kasoo furtay marso kamida ama dekad kamida dekadaha Turkiga. Calaamadaha ku buufsan gawaarida qafilan waxaa kamid ah calanka Turkiga. Marka raadkaasi wuxuu sheegayaa in hubka uu Turkigu iska leeyahay, meesha uu ku socday oo distanciga u dambeeyana ay tahay dekada Muqdisho ayaa loo badinayaa. Laakiin weli waxaa la filayaa warbixin rasmi ah oo ay soo saarto Villa Soomaaliya ama wasaaradda gaashaandhigga oo ku wajahan hubkani, haddii ay noqon lahayd mas-uuliyad guud oo Soomaaliya ka saaran iyo hadday noqon lahayd hubka inay iyadu iska leedahay iyo hadday noqon lahayd jiha kale in loo waday hubkaanay iska leedahay. Marka aamusnaanta dowladdu waxa ay sii gelinaysaa shaki sida loo maarayn doono hubkan iyo meeshuu u socday iyo meeshuu ka yimid.
Ugu dambeyn, arrintani maxay wax u dhimi kartaa xiriirka Puntland iyo sidoo kale xilligani dowladda Soomaaliya oo aada u liitay? Hubkanisaba lagu tilmaami karaa mid dowladda Soomaaliya arrimo shaksi a la doonaya in loo adeegsado, maadaama dowladda ay sheegan weyday? Arrimahanise maxay wax u dhimi karaan xilligani guud ahaanba sidii dowladda Soomaaliya cunaqabateynta looga qaaday in mar kale lagu celiyo?
Dabcan qof kasta oo Soomaali ah wuxuu walaac ka qabaa dhibaatada ay keeni karto hubka kusoo qulqulaya dalka Soomaaliya.
Iyo hubkaasi sidii loo maaro. Qof walba waa uu soo dhaweeyey, waa uu ku farxay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Laakiin markii ay dhacday dhacdadii Cabudwaaq dusheeda ama xuduudda Soomaaliya iyo Ethiopia, gobolka Galgaduud si guud ama Galmudug, waxa ay dareen ku abuurtay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxay dareenkaasina uu keenay in Soomaaliya, dowladda ka jirta Villa Soomaaliya, aysan awood iyo capacity u lahayn inay xakamayso hubka. Maxaa yeelay, hubkii halkaa kasoo gudbay mar waxay ku sheegeen ganacsato burcada inay lahayd, marna ayagii baa ka ergeeyey oo ka daba tegay oo la fadhiistay dhaqankii iyo bulshadii Cabudwaaq, ay ka codsadeen hubka in dib loogu soo celiyey gacanta dowladda. Laguma guulaysanin. Warbixin intaa ka dambeysay oy soo saartay dowladduna lama hayo, marka laga reebay inay yidhaahdeen ganacsataa soo gelinaysay, waana lagu raad joogaa. Marka waxay walaac ka muujiyeen Soomaaliya oo ay kooxo xagjira ku dagaalamayaan, ayna u baahan yihiin hub ay ku dagaalamaan, in si sahla hub kasta oo xuduudaha kasoo gala, hadduu noqon lahay dhinaca beriga iyo hadday noqon lahayd dhinaca baddaba, ay sahlan tahay inuu gacanta u galo kooxaha nabadiidka ee ka dagaalama Soomaaliya. Marka taas waa walaaca ay qabaan dad tiro badan, waana laga yaabaa in Qaramada Midoobay markaas mar kale ay dib u eegto arrintii ku saabsanayd in laga qaaday cunaqabatayntii Soomaaliya. Maxaa yeelay, haddii isticmaalka qaabkii loo isticmaalay cunaqabatayntii markii la qaaday ay xumaatay, waxaa suurtagala in meesheedii lagu celiyo oo la yidhaahdo Soomaaliya gacanteedu aamin ma ahan. Villa Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay in wixii xiriirka la lahaa ilaalinta hubka ay xakameyn weydo, ayna hayn weydo. Marka dowlad xoog badan inta ay ka imanayso oo ilaaliso xuduudaha biri iyo badba leh ee Soomaaliya, waa suurtagal mar kale in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii fasixidda cunaqabataynta hubka ee laga qaaday ee Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaaga mahadcelinayna waqtiga qaaliga. Daawadayaal, intaas ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulanta dib waa xiisan.